Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaaba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dabcan middeenna guud marka aan ka imaanana, midda Soomaaliya aanay ka madhnayn. Baas maanu sheegine, barinaya ma barideen. Warka labeentiisii ayaanu abbaari doonnaa caawa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii Qaramada Midoobay inuu ka jeediyo sanadlaha Habar Gidir baa u diiday ayaan idiin sheegay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo diray ayaan idiin sheegnay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayna waxaa weeye, dadweyne, Xamse Cabdi Barre New York ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Kelmaddan sheega dee dad fara badan way dhibsadaan, dad fara badanna farxad bayba u tahay. War ma ka degay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mise kama uusan degin? Sheega dee. Ka degid keliya ma ahane, khudbaddii ugu horreysay golaha ammaanka isaga ma lagu furay? Dadka u dambeeyaa bilaabaya ma la yidhi sanadkan? Waayahay, bismi illaahi wakafaa. Ilaahay waa nagu filan tahay. Warka wuu soo baxay, maano mugdi kuma jiro. Haddaba cawada waxaan kaa dhergin doonaa sababta madaxweynaha Soomaaliya Habargidir ay ugu diiday inuu u safro New York, kulanka loo dhan yahay golaha ammaanka uu ka qayb qaato, sababta loogu diiday. Inkastoo qayb aan kaaga sheegay, haddana waa kuu dhammaystiri doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warar kala duwanna waa taataaban doona caawa, meelo badan aan qasaynaa. Waa warka labeentiisi. Magacaabid taliyaal baa jira, waa soo mari doonaa step by step, laakiin Dhuusamareebtaanba ka bilaabaynaa iyo safarka Xamse Cabdi Barre iyo wixii u diiday madaxweynaha Soomaaliya. Bartaasaan degnay caawa. Saraakiisha xilka laga qaado waa ka warrami doonaa faahfaahintooda. Madaxweynaha Soomaaliya warqadda invitationka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intaanay u imaanin warqad buu qoray. Isagii Damujadiidna way iskhilaafeen, saaxiibadiisii Dhuusamareeb ay wada joogaan. Warqadda uu qoray, niman daraad uu kala eriyey lana dagaalayay oo ciidamadii qaranka ah, Gorgor leh, Duufaan leh, Waran leh, wixii dowladdii Farmaajo ka haray dantuu ka leeyahay maba ogine, oo ayaan dhoweyd uu kala diray, ayaa markii la waayeyba 10,000 Imaaraadka uu ku soo tababaray Uganda oo Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo loo baxshay, markii la waayey oo la cirib tiray, kaalay yidhi, kaalaya Gorgorow, Gorgorow, Shimbirow, Hadda ma fahmaysaa? Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya. Tabar ma jirtuu yidhi aan adinka ahayn. Kaalaya duufaanow. Saraakiishiiu la kulmay, wuxuu ku yidhi: nimayo, waa qaldanaa kow dhaha, ciidan aan adinka ahayn dalka Soomaaliya looma hayo. Ee waxaad yeelaydaan, warqadaan idiin qoraya, furimaha aad ka dagaalamaysaan, ilaan ciidamadu waxay dhan dhabarkaa nalaga tooganaya madaxweyne, furimaha aad ka dagaalamaysaan Mahad Salaad idinma imaan karo, kow iyo Danabba, Alcadaala idinma imaan karo, labo, Fiqi idinma imaan karo, saddex. Intaasi ma ka cabateen? Haa. Ma idin dhabar jebiyaan? Haa. Idinma imaan karaan. Hadday noo yimaadaan maxaan ku samaynaa madaxweyne? Waa tooganaysaan, bartaasaa ku dilaysaan. Ma dilaynaa? Haa. Warqadna sii, taliyihii guud ay ciidankaa tahaye, warqad noo jar. Warqaduu qoray Xasan Sheekh. Alcadaala haddii Danab lagu arko iyo Gorgor xarumaha furinta hore kawha laga siiyo. Mahad Salaad haddii furimaha lagu arko kawha laga siiyo. Ninka la yidhaahdo Fiqi haddii furimaha lagu arko kawha laga siiyo. Meeshaas markay taagan tahay way kala tageen saraakiishii iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishii wixii xaafadooda aadayay soo noqdaa la yidhi, kaalaya, shaqaa timaaday. Xasan Sheekh wuxuu u yeeray Alcadaala, Fiqi, Mahad Salaad iyo Jaamac ku dar. Wuxuu ku yidhi: adinka saddexdiinnii xarumaha ma tegi kartaan, furimaha dagaalka Danab uma tegi kartaan, Gorgor uma tegi kartaan. Saraakiisha iyo macawisleyda iyo Jayte iyo taliyaha xoogga dadkaasaa shaqada wadaaya. Amaa wasiirka gaashaandhigana asaga xataa Dhuusamareebuu ila joogi ama Xamarow aadi, haddii aan u dira keliyuu tegi karaa isaga, laakiin idinka mamnuuc waayo. Adi maana dhihi kara waa waryaa, awooddaas yaa ku siiyey? Adiga Abgaalleba tahaye, annagoo Habargidira maa saas dhihi kartaa? Annagaa ku keensana ma ogido. Jaamac shibuu iska yiri. Imaaraadkana markii Xasan Sheekh Maxamuud warqadaasi uu qoray uu yidhi Gorgorkii iyo wixii la baabi'inayay, ilaan in la baabi'iyuu rabay, kaalaya soo noqda markuu yidhi, Imaaraadkiina 180 digrii buu iswareejiyey. Waa qosle. Hahey, waxay yidhi Jarmalka shaysow dhahaa, shayse baa tahay yidhi, useless baa tahay. Deniyaan la saftay Imaaraadkii. Deni dalka dantiisa waa Deni. Maxay heesta? Ha, dalka dantiisa waa Deni. Imaaraadkii wuxuu yidhi Soomaaliya danteeda waa Deni. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dan uma hayuu yidhi Imaaraadkii. Kow inahaasi marka la joogo waxaa timaadee warqaddii invitationka Qaramada Midoobay Dhuusamareebay ku soo dhacday. Waxaa lagu yidhi: mudane madaxweyne, Qaramada Midoobaa lagaa rabaa. Waxay ku dhaheen: niyo ma dhegaysanay? Haa. Qaramada Midoobay sheego waa ku diyaarsan dadkiisi, seeweyaa ku diyaarsan, Laasacaanaa ku diyaarsan, hadhowdiina annagaa naloo soo socdaa, waa kaa annagaa mishinkan ka dambaynay. Maya, macnihii waa dhib male, waa baxa uu yidhi. Ma baxay? Haa. Annaga armaan furimaan tegi karnaa? Maya. Adigana taaka ma gedinaysiday dheh.
Adna qolkaanaa ku jire, taako wallaahi ma gedinaysid. Haddaad baxdid oo aad nabad ku tagtid, dhega dhega noo geliya haddaan nahay Habar Gidir. Saasaa lagu dhahay Xasan Sheekh. Haddaad inta ka baxdid Dhuusamareeb adoo nabad ah, diyaarad intaa fuushid New York aa ka degtid, dhega dhega noo geliyay dheheen. Ha Habar Gidir habartaba nalama dhaho, Gidir ha dambayse. Waxayna ugu dareen, adimaa furimaha naga celin kara. Xaalka marka muxuu taagan yahay? Warqaddii aad u qortay Gorgor iyo Danab oo aad tiri haddii Alcadaala iyo Fiqi iyo Mahad Salaad lagu arko furimaha aragtida ku toogta aad tiri, haddaadan ka noqonin adigana waa kaa noqonayna ay dheheen. Sida ah adii New Yorka ka hadlay. Okay, inahaasi markay taagan tahay, labadii maalmood dagaaladii dhacay ciidamada horumar ay sameeyeen, ma aragteen? Wixii dhabar ka tooganayay aa muran la geliyey, mise waa diidantihiin? Shabaab marka in lala dagaalamo nimankan askartooda waa ma ogola in la dilo. This you have to keep in your mind. Mid kalean kugu dara haddana, Xamse Cabdi Barre inuu New York aado, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkan ma ogolayn. Xasan baa wuxuu yidhi haddii lugaha la iga xiray oo Dhuusamareeb aan ka bixi karin, waarikowow bax. Saasuu ku soo baxay. Ma baxay? Ma ka degay? Haa, wuu khudbadaynayaa sooman. Haa, ma marka saacadduu ka degay ilaa iyo hadda uu khudbadaynaayo SNTV sawirkiis ma la soo saaray markuu ka degay New York? Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan ya khudbaddii golaha ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya uu ku matalayo New York markuu ka degay sawirkiisi ma la soo saaray telefishinka qaranka? Sheega dee, Soomaalida munaafiqaday u badan tahay, wax ma sheegayso. Dagaalka meeshaasaa ka aragta. Nimankan dagaalkooda xataa ma qarsan karaan. Baasha xoogoo diblomaasiyadaa la samayn jiray, waxba ma qarin karaanba. Sawirkii ra'iisul wasaarihii idaacad kale lagama baahin, meel kale lama saarin, xataa OBM-ka ani ma ku dhino waariko waa lagu dharbaa xafiiska OBM ka sawirkiisa lama soo dhigin. Xagguu soo dhigay? Beejkiisuu soo dhigtay. Xamse Cabdi Barre New Yorkaan ka deguu yiri, sawirkiisa meesha soo dhigtay. Aniga armaan ra'iisul wasaare ahay, aniga macalinka lugeeyaaba ka roombe, because aniga macalinka lugeeya ama anoon ra'iisul wasaare ahayn 10 beejaan soo dhigi karaa sawirkaygii, laakiin ra'iisul wasaaraha hal beej keliyuu soo dhigan karaa.